Wax soo saarka iyo curinta farsamooyinka ku saleysan tiknoolajiyadda waa mid ka mid ah horumarkii ugu ballaarnaa ee uu aadanuhu ku tallaabsaday. Dad badan ayaa lagu xasuustaa curinta farsamooyin wax weyn ka beddelay nolosha, islamarkaana aad u fududeeyay nolosha aadanaha. Waxaase jira taa beddelkeeda dad soo saaray farsamooyin si daran u saameeyay nolosha aadanaha ee ku nool dunidan. Qorigan aad arkaysaan waxaa hubaal ah in badankeen aan si weyn u naqaan. Waxa uu ka mid yahay mashiinada dagaal ee ugu caansan dunida, waxa uuna safka hore kaga jiraa aaladaha ugu dilaysan caalamka, isagoo galaaftay nolosha nus milyan ruux caalamka oo dhan. Qoriga AK-47 waxa uu sumad u noqday dagaalada sokeeye iyo kooxaha jabhadaha ah ee ku loolamaya siyaasadaha isdiidan. Ka ganacsiga qorigan dalal badan oo caalamka ah oo ay Soomaaliya ka mid tahay dhibaato saameyn weyn leh ayuu ku yeeshay. Qiyaas la sameeyey waxaa lagu ogaaday in rasaastiisu ay sanadkii ay disho ku dhowaad rubuc milyan ruux. Tan iyo markii la sameeyey qoriga AK-47 waxa uu ku baahay dunida oo dhan, waxaana la sheegaa in la iibsaday in ka badan 100 milyan oo qori, taasoo ka dhigaysa inuu yahay qoriga loogu iibsiga badan yahay caalamka. Dalal badan oo caalamka ah qorigan waxa uu u yahay qoriga koowaad oo ay adeegsadaan ciidamadooda. Haddaba sidee ku bilaabatay fikradda iyo sameynta qoriga AK-47? Yaa lahaa maskaxda ka dambeysay in la sameeyo qorigan? Su-aalahan iyo jawaabahooda waxaad kaga bagan doontaa muuqaalkeena maanta. Markii uu socday dagaalkii labaad ee dunida, ciidamadii Jarmalka ee uu hogaaminayay Adolf Hitler ayaa waxa ay si weyn u adeegsanayeen qori fudud oo nuuca darandooriga u dhaca ah oo si ba'an wax u laynaya, halka ciidamadii Sofiyeetka ee kasoo horjeeday ay adeegsanayeen qori aan otomaatig ahayn oo xabad xabad keliya wax u dili kara. Hase ahaatee, markii askarigu uu hal xabad rido, waxa uu u baahanayaa inuu mid kale geliyo, taasoo caqabad ku noqotay madaxdii Sofiyeetka. Haddaba Midowgii Sofiyeet ayaa bilaabay isku dayo badan oo ay ku sameysanayaan qori u dhigma nuuca ay adeegsadaan ciidamadii Jarmalka. Askari ka tirsanaa qeybta farsamada hubka oo lagu magacaabo Mikhail Kalashnikov ayaa xilligaa ku dhaawacmay mid ka mid ah dagaaladii ay Sofiyeetku galeen. Kadib waxaa la tilmaamay in askari kale oo ka tirsan ciidanka Sofiyeetka uu weydiiyey Mikhail Kalashnikov maxay Ruushka ula imaan waayeen qori u babac dhigi kara kuwa ay isticmaalaan Jarmalka oo ahaa markaa qori fudud oo nuuca darandooriga u dhaca. Kadib Mikhail Kalashnikov ayaa bilaabay naqshadeynta qori fudud oo si darandoori ah u dhici kara, islamarkaana wax ka bedeli kara dagaalada tooska ah oo ay dalkiisa kula jiraan dalalka kale. Sanadkii 1947dii ayuu bilaabay dejinta naqshad qori oo ugu magac daray magaciisa Avtomat Kalashnikov, oo marka magaciisa lasoo gaabiyey loo yaqaano AK-47. Waxaa la dhammaystiray qoriga AK-47 sanadkii 1948dii. 2 sano kadib qoriga waxaa si rasmi ah u adeegsaday ciidankii Sofiyeetiga. Kalashnikov waxa uu sii watay shaqadiisa. Markaa kadib soo saaristii ugu weyneyd qoriga waxaa qaatay shirkadda Ishfaski oo ahayd tii qoriga lagu sameeyey AK-47 markii ugu horreysay. Kalashnikov waxa uu qaatay dhowr abaalmarin oo ay ku jiraan abaalmarinta Lenin iyo halyeygii shuuciga. Qoriga AK-47 waxaa ugu dambeyn noqday qoriga loogu iibsiga badan yahay caalamka. Sidaan horey u sheegay, waxaa si weyn u adeegsada dowladaha iyo jabhadaha hubeysan. Qoriga AK-47 waxa uu noqday mid ka mid a kuwa ugu caansan caalamka, laakiin soo saarihii qorigan lacag badan kama sameyn. Waxaana mar laga soo xigtay isaga oo yidhi: "Waxaa dhaqaale ahaan ii wanaagsanaan lahayd anigoo sameeya mashiinka geedaha lagu jaro." Saameynta qorigan AK-47 ayaa gaartay heer dalal badan oo caalamka ka mid ah ay ku sawirtaan calaamadooda iyo astaamaha qaran oo ay dowladahaasi leeyihiin. Dowladahaasi waxaa ka mid ah Mozambique, Burkina Faso, Zimbabwe iyo East Timor. Mikhail Kalashnikov mar la weydiiyey sida uu arko in qoriga uu ictiraaqay uu galaaftay nolosha malaayiin qof oo ay ku jiraan dad rayid ah oo aan waxba galabsan, Mikhail Kalashnikov waxa uu yidhi: "Waxa aan sameeyey hub si loogu difaaco xuduudaha dalkayga. Qaladkuma lihi hubkaasi in uu tago meel aan loogu talagelin. Siyaasiyiinta ayaa dembigaasi iska leh." Isagoo sii hadlaya waxa uu yidhi: "Waan ku faraxsanahay hal abuurkayga, waxaanse ka xumahay in si qaldan loo adeegsaday." Kalashnikov qorigiisu waxa uu noqday qori shakhsiyeedka rasmiga ah ee dalalkii Midoogii Sofiyeeti iyo ciidankii Ruushka markii dambe noqday. Malaayiin qori oo naqshadiisa laga sameeyey ayaa adduunka oo dhan laga soo saaray. Qorigiisa AK-47 waxa uu noqday mid ka mid a kuwa ugu caansan caalamka. Kalashnikov waxa uu ka mid yahay dadka u dhashay Ruushka ee dunida caanka ka noqday, waxa uuna shaqada ka fadhiistay Sanadkii 2012-ka, markaasi oo xanuun darani wadnaha ka asiibay. Mikhail Kalashnikov qof noocee ah ayuu ahaa? Kalashnikov waxa uu ka dhashay qoys sabool ah sanadkii 1919-kii, waxauna ku dhashay dhulka buuraleyda ee fog ee Altay ee Ruushka. Waxa uu ka mid ahaa 17 carruur ah oo uu qoyskoodu ka koobnaa. Mikhail Kalashnikov, curiyihii maskaxdii ka dambeysay soo saaristii qoriga caanka ah ee AK-47 ee galaaftay nolosha kumanaanka ruux oo dadyowga caalamka ah oo ay Soomaaliya ka mid tahay, ayaa ugu dambeyn waxa uu geeriyooday sanadkii 2013-ka. Mikhail Kalashnikov waxa uu noolaa intii u dhexeysay 10-kii Nofembar 1919-kii ilaa 23-kii Diseembar 2013-ka. Intaa ayuu ku egyahay muuqaalkeena maanta. Haddii aad ka heshay muuqaalka, fadlan like saar una share garey saaxiibada kale si dad badani u gaaro. Waad ku mahadsan tahay daawashada muuqaalkeena.